Dembiga markaad ka toobad keenayso, inaad horta shuruudii towbadda aada dhammaystirto, asbaabta dembiga keenaysa iyo waxyaalaha kuu geynayana aad meesha ka saarto. Haddii aad dembigii ka noqoto laakiin weli asbaabtii keenaysay aad lugaha kula jirto, waad ku noqoni. Haddii towbaddaadu aynan sidii la rabay ahaynna, waxaa dhici karta iyadana inaad ku laabato. Almuhim, haddii arrintaasi ku qabsato, dadaal siyaada a bixin, ilaahayna kaalmayso sidii aad u goyn lahayd. Laba goorobana, haddii xataa aad goyn kari weydo, mar walbood ku dhacdo toobadkeen, mar walbood ku dhacdo soo noqo oo ka qoomamood. Nebigeenna waxaa ka sugan xadiidka saxiixaynka, xadiidulqudsiga, wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: adnaba cabdun, addoon addoommadaydii ka midaa dembaabay. Markuu dembaabay buu wuxuu ogaaday Allaha tabaaraka wa tacaala ama rabbigii inuu dembigana dhaafo, addoonkana u qaban karo, u ciqaabi karo. Haddana dembigiibuu ku noqday, Ilaahay buu u soo laabtay, wuxuu ogaaday Allah inuu dembiga dhaafo, addoonkana u ciqaabo. Haddana wuu ku noqday, haddana wuu soo laabtay, haddana wuu ku noqday, haddana wuu soo noqday, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka yidhaahdo: icmal maa shi'ta faqad ghafartu laka. Yacni waxaad doonto samee, waa kuu dembi dhaafay. Bimacnaa waa rajogelin weyn. Waxaana laga wadaa dembiga iska Qasa ma aha oo iska wado ma aha, waa uun lagu dhaafiye. Taa ha ku talagelinoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala makrigiisa aamin lagama noqdo, laakiin waa rajogelinoo waxaa lagu leeyahay dembi kasta ood ku dhacdo ha quusanin, haddaad ku noqnoqotona ha quusanin, mar walba yacni dadaal oo soo laabo oo Ilaahay u soo laabo tabaaraka wa tacaala oo towbad keen. Marka towbadda ku dadaal mar kastood ku dhacdo. Inaad iska goysood ka tagtana iyadana isku daygeeda ha joojininoo wad in sha Allahu tacaala, Ilaahayna kaalmayso. Wallahu aclam.